Hal arrin baan rabaa inaan idinku baraarujiyo. Waxaan isticmaalnaa social media, aaladan khaasatan TikToka. Hal arrin baan ku arkay oo aada u fiican. Ku talgalkana ma ahayn in khayrkaasi looga faa'iidaysto, laakiin maadaama aynu mar waliba daawanayno social media aan ku jirno, TikToka in arrin kaga faa'iidaysano. Arrinta TikTok uu leeyahy waxaa ka mid ah hal clip oo TikTok ku dhex jiro, haddaad mar ku dhufato, maanta dhan wuu kusoo celcelinaa, kama baxayo ilaad ka gudubto. Waxaan ka fikir marka amaan ku baranaa Qur-aanka page page inaan usoo gelino oo dadkii rabo inay Qur-aanka bartaan pageka meesha ay ka daawadaan. Hadduu ku adag yahay, TikTokgaaba ugu soo celcelinayo. Gaalada TikTok sameysay Qur-aana lagu baran doonaa qalbigooda ma soo gelin. Marka anakana wanaaggan aan u isticmaalno. Marka page baan sameeyey, pagekaas insha Allahu tacaala Qur-aankan soo gelina. Hadda darsigii saddexaadaan maroyna. Marka haddaad Baqaro rabto inaad barato, bilowga kasoo bilow, page page maalintiiba u qaado, pagekaasi 40 jeer ku celi, nala xifdi Qur-aanka insha Allahu tacaala. Allah jala jalaaluhu waxaan weydiisanaa inuu igu kaalmeeyo arrintaasi, idinkana insha Allahu tacaala ka faa'iidaysatiin. Wbaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.